Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya ummadda reer SSC meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa ee guud ahaanba meel aad joogaanba. Waa ustaadkii Macalin Kaalafood. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob oo waaweyn oo ku saabsan gobolka Sanaag, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rabaa inaan la hadlo niman dabaqoodhi ah oo jooga meesha la yidhahdo Carmale iyo Yube. Nimankaas waa horgallo weeyaan. Awal meesha waxay u yimaadeen arrimo amni bay u yimaadeen. Qolna Carmale joogtaa, qolna Yube joogtaa. Isaaqay ka soo carareen oo halkaasay yimaadeen. Marka hore waxaan islahayn haddaba xog mahayoy waa niman dadkooda la dareen noqonaya, laakiin ma ay noqon oo waxa weeyaan cadowgii bay la shaqaynayaan. Meesha la yidhahdo Carmale, ninka la yidhaahdo haddaba xog mahayo Tariyaxiiray Daahir, ninka la yidhahdo Tariyaxiiray Daahir Xuseen iyo maayarka haddaba xog mahayo iyo ninka la yidhaahdo Cuudhe, saddexdaa nin iyo ragga ay adeegsanayaan ee dhaqdhaqaaqa ka wada magaalada Carmale iyo aaggaas, waa lala socdaa howlahooda. Horena waa loo ogaa, haddeerna waa la ogyahay. Awal waxbaa la xeerinayey qabiilnimo iyo arrimo kale iyo waxbaa la eegayey, laakiin horgal waa horgal, meeluu joogaba horgal waa horgal weeyaan. Nimankaa saddexdaa ee aan magacaabay ee Carmaale jooga iyo kuwa la shaqaynaya cadowga iyo hadday odayaal yihiin iyo haddii ay cid walba yihiin, intaba waa la soconaa dhaqdhaqaaqooda, waa lala socdaa dhaqdhaqaaqooda. Waxaa timid meesha la yidhaahdo Yubbaa timid. Taliyaha ciidanka Yube, ninka sheegta taliyaha ciidanka Yube sheegta oo Cali Ashtake la yidhaahdo, Cali Ashtako, iyo Ibraahim Gacma Yare ninka la yidhaahdo, iyo maayar kusheega magaalada Yube oo ay Isaaqu soo magacowdeen, saddexdaa nin iyana Yube joogaan. Waxaa la shaqaynaya ninka Naalaye Axmed isna Dhaadheere la yidhaahdo oo barisaab ku-xigeenka aan jiri. Isku soo waduub, odayaasha jooga Yube, ninka la yidhaahdo Ciise Cabdulaahi Xaaji Muuse, Ciise Cabdulaahi Xaaji Muuse ninka la yidhaahdo, Nuux Cumar, Cabdisaalax Xaaji Nuur ninka la yidhaahdo, haddii xog mahayo, isaguna waxa weeyaan meesha jooga odayaasha ka mid ah, laakiin horgallada ah ee cadowga la shaqaynaya, ninka la yidhaahdo Cumar Mijir. Raggaasoo dhammi iyo ragga ay dabada ku wataan ee dhallinyarada ah ee ay khaldeen ee itixaamaadka gudbiyey ee baabuurta Isaaqu leeyahay ee beenta u sheegay yidhi annagaa idin gudbinayna oo idin geynayna meesha la yidhaahdo Hadaaftimo ilaa iyo Jidil dhexda ka shaqaynayna, raggaasoo dhan waa la soconaa. Raggaasoo dhan howlahooda waa la soconaa. Waagii hore awal waxaa la moodaya niman ka soo cararay Isaaq oo aan Ceerigaabo tegi karaynin, laakiin halkooda iskaga dhuumanaya. Oday kaloo isna Dhulbaanta oo Naaley Axmed aa weheliya. Raggan waxaan leenahay meeshaad joogtaan baa laydinku imanaya, meeshaad joogtaan baa laydinku imanayaa. Faysal Cabdibootaan baa laydinku soo dhex xidhaya. Dowladda SSC Khaatumo uma dul qaadan doonto waxa weeyaan joogitaanka ay horgalladaas joogaan aaggaa joogaan. Walaa Jidalibeed inaan joogi karin, walaa Carmaaleed inaan joogi karin, walaa Yubbeed inaan joogi karin, walaa Kadhadeed inaan joogi karin. Waddadaas Ceerigaabo iyo isku xidha meesha la yidhahdo iyo Boosaaso waxay u xidhan tahay dowladda SSC Khaatumo, waxay u xidhan tahay jamaahiirta gobolka Sanaag ee reer SSC Khaatumo. Dhammaan dadka jooga gobolka Sanaag waa reer SSC Khaatumo weeye. Waxaan leenahay kastanka Hadaaftimo laga furay labada gaadhi ee jooga, haddaa gaadhi dambe soo kaxaysaan, haddeerba maqla, haddaa gaadhi dambe soo kaxaysaan labadaa qabaal ee halkaa jooga, gaadhi dambe oo Isaaq leeyahay haddaa soo kaxaysaan, waa la soconaa dhaqdhaaqiina. Shalay baanu arkaynay, doraad baanu arkaynay, maalin walba kaad soo kaxaysaan iyo ka meesha maraya waa la ogyahay. Cabsi loogama joogin, laakiin waxaan u sheegaynaa digniintii koowaad baan isiinaynaa. Labadaa gaadhi waa la wareegis weeye, iyo wixii ka badanee soo kaxeeya gaadhi Isaaq leeyahay, wixii soo kaxeeya gaadhi Isaaq leeyahay waa la wareegis. Haddeerba nimankaa Puntland sheeganaya ee Hadaaftimo jooga ha isku soo kaxaynina gaadhi. Annaga dhulkayga ma iman kartaan, Isaaqna ma dhex marin kartaan. Waa digniin weeyaan. Kuwaa soo magacaabay ee Carmale iyo Yube ku dhudhuumanaya oo meelaha joogay maalinta imtixaanada gudbiyeena, waxa weeyaan meeshaad joogtaan baa laydinku imanaya. Waxaana ballanagu ah in laydina laayo, Faysal Cabdibootaan laydinku soo dhex xidho oo laydin soo xidho. Intaa waxaan leeyahay Dabaqoodhigaas sida ugu dhaqsiyaha badanna tallaabaa laydinka qaadaya, sida ugu dhaqsiyaha badanna tallaabaa laydinka qaadaya. Isaaqa jooga aaggaa Jiidali ee marba ku soo dhuumanaya, iyaga waxa weeyaan, iyagu dee waxa weeyaan waxaa inaga dhexeeya waad garanaysaan. Idinka idinla ballami maayo, idinka digniina idin siin maayo, idinla ballami maayo. Noo soo dhoweeya baabuurta, baabuurta noo soo dhoweeya. Qabaallada yaryar ee Durdure iyo haddii xogmahay Ceergaabo iyo Jiidali dhexdooda marmaraya, adeer, kuwii Gooja Caddaanu ku qabsan oo kale weeye. Noo soo dhoweeya. Warsange nimanka la yidhaahdo Dabaqoodhi iyo haddii xogmahay kuwa idin shaqeeya aad xoogaa yarsaana, adeer, beeya idin sheegin, idinma gudbin karaan. Dadka ganacsigooda meeshaa marinaya ee Soomaaliyeed, noocu doonaba ha ahaado, wixii Isaaqii waxa weeyaan annaga gaadiidkoodana waa la wareegaynaa, wixii saarna waa soo xidhanaa ama waa dilaynaa, hantidoodana waa la wareegaynaa. Laakiin wixii hartiya annaga hadhow nooguma timaadaan. Ninoona hantidaada ha iska soo marin halkaa. Haddeerba waa idiin sheegnay, hantidaada halkaa ha iska soo marinin. Beri nooguma timaadid. Beri Majeerteen baale iyo hebel Dashishaale iyo waxaale haddii xogmahayoy Warsangeli baale iyo ma aqbalayno. Haddaanu reer sinahay, wixii halkaa lagu qabto waxa weeyaan waa waras, waana la wareegis weeye, waayo cadowga la shaqaynaya. Hadda wixii ka dambeeyana baabuurtana waa gubaynaa, hal gaari oo la soo kaxaynaya ma jiro. Jiib baanu ku dhufanaa iyo biiten ama dab baanu ku shidanaa, waxa saaranna waa ku xasuuqinaa. Haddeerba ogaada, hanti dambe oo la isweydiisanaya hartiyow oo aad booso ka soo rartay oad Isaaq u waddo ma jiri doonto. Intaa waxaan leeyahay dabaqoodhigaa ku dhuumanaya halkaas ee joogjooga, digniinta koowaadna waad haystaan, bartaa joogtaa baana tallaaba laydinkaga qaadaya. Qodobka labaad, waxaan rabaa beesha Gahayre inaan la hadlo. Gahayre, beesha Siwaaqroon ee Gahayre ee Ceerigaabo iyo aaggaa degan. Gahaylow, markii Tolkiin uu ka soo baxay Ceerigaabo oo uu colaadda qaatay Warsangeli iyo Dhulbaante, idinkii iyo Jibraahil waa ku hadheen. Waxaad tidhahdeen annaga ada Dhulbaantahan riwaayadeynaya nama quseeyo. Isaaq baad la joogteen. Hartiga keliya maanta Ceerigaabo dhex marmaraya waa idinka, tiro kastaba lahaada. Waad aragtaan, waxaa la yidhahda fiqibahdii kama jano tago. Wixii aanu samayna baa laydin qabtay, laydin laynaya. Wixii reer si ay sameeyeen ama beesha Dhulbaanta samaysay baa laydin laynayaa oo laydin qabanaya. Ninna waxa weeye adeer fiqna bahdi kama janno tago. Niman hartiyaa tihiin. Afarta wiil, afarta nin ee laga qafaashay ee bannaankaa Dhaxamo, ee Inaysdaber uu qafaashay, ee uu Madheere geeyey, ee reer miyiga ah ee halkaa jooga, waa niman Gahayle ah. Annagu Gahayl aanu nahay iyo Harti lama xeer nihin iyo Warsangeel lama xeer nihin iyo Dhulbaante lama xeer nihin iyo waxaasi waa shaqayn waayeen. Adeer, tusaale fiican baa idinku dhacay. Annagu maanta idinku digan mayno. Inaysdaber waxaan leenahay, Inaysdaberow, afartaa nin haddaadan soo dayn oo sida u dhaqsiyaa badan reer miyigaa soo dayn, adeer, reer miyi la qafaashaa, reer miyi la qafaashuu leeyahay. Haddaanu soo qabanaa reer miyigii Muuse Ismaaciil, Faysal Cabdi Bootaan baanu ku dhex xidhana iyo garka yogolka. Sida ugu dhaqsiyaha badan u soo daaya Isdaberow. Gahaylana waxaa leeyahay, Gahaylow, adeer, ama tolkiin soo raaca ama waxa weeyaan dulinimadaas.